Annaga ku hayna dhammaan mitir kamid oo gacanteena ka maqan ma jiro, bal waxaa lasii baacsanaa meel ka baxsan, meel magaalada ka baxsanaa lasii baacsanaya, ma garat.
Soo dhawow guddoomiye, bal ka waran degmada aada guddoomiyaha ka tahay ee Ceel Dheer, xaalka waa sidee waqtigan?
Waa mahadsan tahay saaxiib. Degmada guud ahaan xaaladeedu caadi ay kusoo noqotay kadib markii kooxaha naflacariga khawaarijta ay isku dayeen saakay inay dhibaateeyaan, laakiin Ilaahay mahadiis ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudarka macbusayda oo ka warhayay una diyaarsanay ayaa jihooyin kasta oo ay isku dayaanba ugu diyaarsanay. Cashar lama ilaawaan ayaan loo dhigay kadib markii xilligii subax ay weerar soo qaadeen.
Bal weerarku muxuu ku bilowday?
Dagaalku si caadiga ah wuxuu ku bilowday xabada caadiga ku bilowday. Uma suurtagelin marka hore inay qarxi ay ku bilaabaan, waayo meelo fogfogaa magaalada difaacyadu ka xirnaayeen oo baabuurta wadanka ma soo geli karin. Wax qarax oo gaadiida ay sameeyeen, hal gaari baa ka jira oo isku daya qorada gorgor xeradooda in ku galaan, ayaguna intaysan xerada gaarin ayaa geesiyaashu qayn lahaa ee garnay halkaas oo noqon cid wax gaarsiin oo naftiisu halig, ma garan.
Haye.
Marka guud ahaan degmadu xaaladeeda hadda waa caadi. Diyaaradihii ayaa hadda sii baxsanaya firxadkoodii, meydkooduna meel kasta ayuu yaalaa, inkastoo tirakoob rasmi hadda aanan kuu sheegi karin, laakiin inta anigu ishaydu ay qabatay waa dhowr iyo 30, ma garat.
Haye.
Marka intaasaan kuu sheegi karnaa. Tirakoob guud oo hadda dhibaatada ayaga gaartay ama mujaahidiinta xaquudirka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed gaartay weli lama tirakoobi karo, laakiin dhibka ay ugu badnaa maadaama difaac loogu jiray oo loo diyaarsanaa.
Bal marka deegaanku maadaama shacab ay ku nool yihiin, shabaabkii soo weeraray ama kooxdii soo weerartay gudaha ayay usoo gashay magaaladu?
Nigo magaalada qayb kamid ah oo aada yaray soo gaareen, isla markiina meeshaas inta soo gashay waa inta meesha ku dhimatay ugu badan yihiin. Kadibna uma suurtagelin inay hore ugu sii socdaan, halkaas ayaana runtii waxaa lagu gaarsiiyey dhibaato aana filay.
Magaaladu waqti xadarkan waa sidee xaalkeeda?
Magaalada xaalkeeda caadi kusoo noqday haddadaan kula hadlayo. Haddii biyo kole soo jooga barxadii ayaan taaganahay degmada, aargadii lagu yaqaan, taaladii lagu yaqaana degmada ayaan taaganahay dalka Soomaaliya.
Haye, gacantan idinkaa ku haya?
Gacanta annaga ku hayna dhammaan mitir kamid oo gacanteena ka maqan ma jiro, bal waxaa lasii baacsanaya meel ka baxsan, meel magaalada ka baxsanaa lasii baacsanaya, ma garat.
Haye, bal ma jiraan marka dad aad nolosha ku qabateen oo ah kooxdii weerarka soo qaaday Al-Shabaab?
Niyow, weli tirakoobkaas iyo arrimahaas weli ma geli karno, waayo ciidanku meel kala duwan ay ka dagaalamayeen. Hadda waxay kabacdiyaan insha Allah geli doonaa tirakoobkii iyo hawlihii meesha marayaan xaqiiqdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.